بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومع محمد هيبة. Waxaynu halkeennii ka sii wadanaa duruustii tarbiyada ee fasalka shanaad. Waxaynu ku jirnay cutubkii lixaad oo ka warramayay axaadiidta. Waxaynu hore usoo dhiganay xadiiskii koowaad. Xiisadii tan ka horreysay waxaynu bilownay xadiiska labaad, wuxuu ka warramayey dhaqanka wanaagsan. Waxaynu soo dhiganay xadiidka iyo saxaabiga xadiidka warinaya macluumaad ku saabsan. Waxaynu ka bilaabaynaa macaani alkalimaat, ereyada xadiidka ku jira macnayaashooda. Wuxuu uhi alkalimatu macnaaha, kelmadda iyo macnaheeda. Kelmadda koowaad wuxuu yidhi athqal, macnaheedu waa maxay? Waa xamluhu thaqiil, miisaankiisu waa culus yahay. Xamluhu thaqiil, miisaankiisu waa culus yahay. Albadii macnaheedu waxa weeyaan qabiixu lkalaam, hadalka xun weeye. Albadii macnaheedu waxa weeyaan qabiixu lkalaam, hadalka xun. Labaduba waxay ka mid ahaayeen ereyadii xadiidka inoogu jiray. Athqal macnaheedu waxa weeye xamluhu thaqiil, miisaankiisu waa culus yahay. Albadii'na macnaheedu waxa weeyaan qabiixu lkalaam, qof hadalkiisu xun yahay oo aanu wanaagsanayn. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa macnaha guud ee xadiisku uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu uhi almacna alijmaaliyu, macnaha guud ee xadiisku leeyahay. Wuxuu uhi yubayinu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoo caddaynayaa fii hada alxadiidi, xadiidkan wuxuu inoogu caddaynayaa fadla altaxalli bilakhlaaqi alxasana, fadliga ay leedahay qofku inuu ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska wuxuu inoogu caddaynayaa fadliga ay leedahay in lagu sifoobo akhlaaqda wanaagsan. Yubayinu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoogu caddaynayaa fii hada alxadiidi, xadiidkan, fadla taxalli, fadliga ay leedahay ku sifowga bilakhlaaqi alxasanati, akhlaaqda wanaagsan. Fadliga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan in lagu sifoobo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska inoogu sheegaya. Fadakara, wuxuu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam ana xusna alkhuluqi, in dhaqan wanaagu, ahqalu shayin fii miisaani alcabd, uu yahay waxa ugu culus miisaanka qofka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waxaa nebigu sheegay in dhaqanka wanaagsan oo lagu sifoobaa ay tahay waxa ugu culus miisaanka addoonka maalinta qiyaame. Fadakara, nebigu wuxuu sheegay ana xusna alkhuluqi, in dhaqan wanaagu, ahqalu shayin, uu yahay waxa ugu culus fii miisaani alcabdi, miisaanka addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wuxuuhi yubayinu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoogu caddaynayaa fii hada alxadiidi, xadiidkan, fadla ataxalli, fadliga ay leedahay ku sifowga bilakhlaaqi alxasanati, akhlaaqda wanaagsan. Fadakara, nebigu wuxuu sheegay ana xusna alkhuluqi, dhaqan wanaagu, ahqalu shayin, uu yahay waxa ugu culus fii miisaani alcabdi, miisaanka addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa macluumaad kale oo la xidhiidha macnihii guud ee xadiisku tusinayey. Wuxuu uhi xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagga, minhu maa huwa jibiliyun, waxaa ka mida mid dhalan ah oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo uu dhaliyey. Wa minhu maa huwa muktasab, sidoo kale waxaa ka mida dhaqanka wanaagsan wax uu qofku kasbado oo uu isagu naftiisa ku tababaro. Wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagga, minhu maa huwa jibiliyun, waxaa ka mida mid abuur ah oo dhalan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray. Wa minhu, waxaa ka mid ah sidoo kale maa huwa muktasab, mid qofku uu naftiisa ku tababarayo. Marka labadaa qayboodba dhaqan wanaaggu waa leeyahay, mid Ilaahay qofka uu dhaliyey iyo mid uu qofku isku tababaray oo naftiisa intuu ku tababaray akhlaaqdii wanaagsanaa kadibna uu yeeshay. Wuxuuhi wayakuun, wuxuu noqonayaa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaaggu, bibadli salaam. Marka hadda wuxuu inoo sheegayaa noocyo fara badan oo ka mida dhaqanka wanaagsan. Marka waxaa ka mida buu yidhi dhaqanka wanaagsan badlu salaam, qofku salaamta inuu faafiyo oo dadka uu salaamo. Waxaa kale oo ka mida kafu ladaa, qofku dadka inuu dhibta ka daayo, dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida talaaqat lwajh, qofka wejigiisu inuu furfurnaado. Waxaa kaloo ka mida sicatu sadr, qofku in laabtiisu ay ballaadhnaato oo qalbigiisa dadka aan waxba ugu haynin. Waxaa kaloo ka mida kadmu lghayr, cadhada qofku inuu qarsado. Qofku waa ibnu Aadam oo waa cadhoonayaa, wax ka cadhaysiiya waa la kulmayaa, laakiin waxaa laga doonayaa marka uu cadhoodo cadhadiisa inuu qariyo. Sidoo kale waxaa ka mid a waalcafwu canman dalamak, qofku inuu iska cafiyo cidda dulmida. Haddii qofka qof dulmiyo waa inuu iska cafiyo.
Waxaa kaloo ka mida wa waslu man qatacak, qofku inuu xidhiidhiyo cidda goysa. Qof baa qofkii gooyey, qaraabadiisii tusaale ahaan ka mida, isagu inuu xumaanta xumaan ka horgeeyo ma aha, waa inuu iska dhaafo uu xidhiidhiyo. Marka intaasoo dhammi maxay ka mid yihiin noocyada dhaqanka wanaagsan? Waxaa ka mid ah badlu salaam, salaamtii qofku inuu faafiyo oo dadka uu salaamo. Waxaa ka mid ah kaful adaa, dadka inuu dhibtiisa ka daayo. Waxaa ka mid ah dalaaqatulwajhi, qofku wejigiisu inuu furfurnaado oo weji furfuran dadka uu ku qaabilo. Waxaa kaloo ka mid ah sicatu sadr, qofku inuu laa ballaadhnaado oo qalbiga dadka aan waxba ugu hayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah kadmulqayd, qofku inuu cadhada qariyo, oo dee waa bini aadan oo waa cadhoonayaa in cadhadiisii laakiin uu qariyo. Waxaa kaloo ka mid ah cidda dulmida inuu iska cafiyo. Waxaa kaloo ka mid ah cidda goysa inuu xidhiidhiyo. Noocyadaasoo dhammi iyo qaar kaloo fara badan oo aanu inoo sheeginba waxa ay ka mid yihiin noocyada dhaqanka wanaagsan. Wuxuuhi wagayri daalik, iyo kuwa aan ahayn oo min alkhisaali alxamiidati ka mida sifooyinka wanaagsan ayaa ka mid ah sifooyinka wanaagsan iyo tilmaamaha fiican. Wuxuu uhi facan ashacbi, imaamka weyn waxaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi xusnu lkhuluqi albidlatu waalcatiyatu waalbishru alxasan. Dhaqanka wanaagsani waxa weeyaan waxbixinta iyo dhaqanka wanaagsan, yani waa noocyo ka mida dhaqankii wanaagsanaa ayuu inoo sheegayo. Waxaa ka mida buu yidhi waxbixinta, inuu qofku wax bixiyo dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay deeqsinimadu, iyo dadkii tacaamul wanaagsan inuu kula dhaqmo. Facan ashacbi, shacbi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi xusnu lkhuluqi, dhaqan wanaagu, albidlatu waalcatiyatu waalbishru alxasan. Albidlatu waa qofku inuu tawaaduco oo aanu iskibrin. Alcatiyana waa waxbixinta, inuu qofku wax bixiyo. Albishru alxasanna waa dhaqanka wanaagsan iyo tacaamulka wanaagsan. Wuxuu uhi can ibni lmubaarak, Cabdillaahi ibni Mubaarak waxaa laga wariyey, taabiciga jaliilka ah ee weyn, qaala wuxuu yidhi huwa waxa weeyaan dhaqan wanaagu bastu lwajh, qofku inuu wejigiisa dadka u furfuro, wa badlu lmacruuf, wanaag inuu dadka kula dhaqmo, wa kafu ladaa, dhibkana inuu dadka ka daayo. Wa can ibni lmubaarak, Cabdillahi ibni Mubaarak waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi huwa dhaqan wanaaggu bastu lwajh, qofku waa inuu wejiga furfuro, wa badlu lmacruuf, wanaagna uu dadka kula dhaqmo, wa kafu ladaa, dhibkana uu dadka ka haysto. Marka noocyadaasoo dhami waxay ka mid yihiin noocyada dhaqanka wanaagsan. Wax la koobi kara maaha sifooyinka wanaagsani, laakiin barh ka miduu inooga sheegay. Barhkaa uu inooga sheegay waxaa ka mida dadka in salaanta la gaadhsiiyo oo qofku dadka uu salaamo. Waxaa kaloo ka mida qofku inuu dadka dhibtiisa ka haysto. Waxaa kaloo ka mida qofku inuu wejiga furfuro. Waxaa kaloo ka mida qofku inuu laa ballaanaado oo qalbiga dadka aan waxba ugu hayn. Waxaa kaloo ka mida qofku cadhada inuu qariyo. Waxaa kaloo ka mida qofku cidda dulmida inuu iska cafiyo. Waxaa kaloo ka mida qofku cidda goysay inuu xidhiidhiyo. Waxyaalahaasoo dhani waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan ka mida. Akhlaaqda wanaagsanna mid kow iyo laba la odhan karo oo la koobi karo ma aha. Intanuu inoo sheegayna in ka mida uun weeye. Waxaa muhiima qofku inuu naftiisa ku tababaro oo uu ku dhaqmo oo uu kula jihaatamo siday waxyaalahan u samayn lahayd. Fadli badan iyo ajar badanna waa ka helayaa. Halkaasaynu darsiga ku xiga ka sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.